لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا إخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslimee ka horreeyena Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doona insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Alla ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo wadatinimo Allah ku dhex beero. Suldaankaa cusub loo saarana Allah ka dhigo suldaan baraka leh, kaa horena Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahay sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo. Innaga waxa weeyaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay inaga khaatumadayna ha hagaajiyo. Ilaahay khaatumo wanaagsan ina siiyo. Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. Dawakaasa waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa, waa inaynu xasdiga iska daynaa, waa inaynu qabyaaladda iska daynaa, waa inaynu musuqmaasuqa iska daynaa, waa inaynu dulmiga iska daynaa. Taasayna wada sugisay walaalayaale, aan ku cibaaro qaadanno. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay albaabada jannada firdows ha u furo. Ilaahay Nebi Maxamed jaar ha uga dhiga. Ilaahay carruurtiisa iyo annagana qaali ha inaga siiyo, samri imaan siino.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay jannatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland baa geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir yiimaan haynaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee halka kalena ku caleemo saarnay ee maanta inoo bedelaya ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Allaha u dhib yareeyo xilka aan maanta u cimaamadnay.
Waan halkan ku caleema saaray, isagana Allah u fududeeyo xilka. Guud ahaan shacbiga Somaliland gudayo dibadda sabir iyo masaadiqa Allah inaga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed oo isagu shay odhan jiray waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay leenahay, Ilaahay naxariis, ergaan nahay, Ilaahay ergadaa naga aqbalo, suldaanka u naxariiso. Shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiinta iyagiibuu ka mid ahaa, suldaanka iyagii buu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland ba dhammaantiina waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee nagu timid ee suldaanka ku timid. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.